Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan aawilayaa inaad nabad ku soonteen. Intaa ka gadaal, waxaan si yaabma qaadaynaa taxanaheennii aan kaga hadlayay xubnihii reerka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan afartii gabdhood ee uu rasuulka dhalay. Allaha ka raali noqdee, taxanaha 15aadna waxaan ku soo qaadanaynaa Faadimo binti Maxamed, gabadhii ugu yareed ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faaduma binti Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa gabadhii ugu yareed ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhalay, waana mid ka mid ah haweenka ugu fadliga badan ee Islaamka. Waxaa lagu naaneysi jiray Azahraa iyo Ummu Abiiha, maadaama ay daryeel iyo jacayl gaara u fidin jirtay aabaheeda. Allaha ka raali noqday, waxay dhalatay qiyaastii 5 sano ka hor risaalada, halka aragtiyo kalena ay sheegaan 3 sano ka hor. Hooyadeed waa Khadiijo binti Khuwaylid oo aad wada garanaysaan, haweenka ugu sharafta iyo fadliga badan ee diinta Islaamka. Faadimo waxay ahayd gabadha ugu yar ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhalay, nasabkiisuna waxa uu ku sii socday Faaduma. Allaha ka raali noqday, Faadimo waxay ahayd qofka uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada ugu jeclaa ehelkiisa. Waxa uuna dhihi jiray: "Faadimo waa qayb iga mid ah, waxa ayada farxadgeliya ayaana anigay farxadgeliya, waxa ayada ka murugeysiiya ayaana aniga iga murugeysiiya." Hadal macnihiisa sidaas ahaa. Waxay aad ugu ekeyd Nebiga sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq ahaan, socod ahaan iyo hadal ahaanba, sida ay warisay hooyadan Caaisha radiallahu canhuma. Allah ka raali noqdee, Faadimo binti Maxamed waxay ku soo kortay guri diin iyo iimaanba ay hareeyeen. Waxayna ahayd mid xishood iyo akhlaaq sare leh, mid ku nool ka fogaanshaha raaxada adduunka. Faadimo waxay ka mid ahayd haweenka ugu khayrka badan jannada, iyadoo lala xusay Maryama binti Cimraan, Aasiya iyo hooyadeed Khadiijo binti Khuwaylid. Allaha ka raali noqdee. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay Faadima sayidada haweenka ah ee jannada. Waxayna lahayd magacyo badan oo ay ka mid yihiin Azahraa, Albatuul, Alsidiiqa. Allaha ka raali noqdee, Faadimo waxay u dhaxday sanadkii labaad ee hijriga Cali bin Abi Daalib kadib dagaalkii Badar. Meherkeediina waxa uu kaga dhigay dirac ama gaashaan uu Cali lahaa. Allaha ka raali noqdee, nolosheedii waxay ahayd mid fudud oo ka fog raaxada adduunka, waxa ayna ku dhisneed cibaado iyo samir. Calina ma uusan guursan naag kale intii ay Faadumo nooleed. Allaha ka wada raali noqdee, Faadumo Cali waxay u dhashay Xasan, Xuseen, Zaynab, Umu Kaltuuma iyo Muxsin oo la sheegaa inuu geeriyooday isagoo da'yar. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Xasan iyo Xuseen waa sayidada dhallinyarada ee jannada." Nasabkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ku sii fiday carruurtii Faaduma. Allaha ka wada raali noqdee. Allaha ka raali noqdee, Faadimo bintu Maxamed waxay ahayd ilmaha keliya ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haray markii uu geeriyooday kadib. Aad ayayna uga marugootay geeridii ku timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna geeriyootay 6 bilood kadib bishii Ramadaan sanadkii 11aad ee hijriga. Waxaana dhaqay Cali bin Abi Daalib ninkeedii, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic, inkastoo marka ay fuliyeen dardaarankeedii ahaa in si qarsoodi ah loo aaso ama loo duugo. Allah ka raali noqdo dhammaan carruurtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ahlubeytka Nebiga. Waa mahadsantihiin.